Ilo xog ogaal oo soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan inay heshiis gaadheen guddoomiyayaasha urur siyaasadeedada Hillaac iyo Waaberi, iyagoo qorsheynaya sidii ay u midoobi lahaayeen. Haddii heshiiskani dhammaado, qodobada ka soo baxaya waxaa ka mid ah in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo hadda ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, uu noqdo musharaxa madaxweynenimo haddii ururkoogu uu guulaystana, halka Cabdirasaaq Ataashna uu noqon doono guddoomiyaha xisbiga. Magaca la filayo inay ku midoobi doonaan ayaa ah Waaberi. Labadan guddoomiye, Ataash iyo Samatar, ayaa hadda mid kastaaba dib ugu laabtay madaxda ururkiisa si uu la tashi dheeraad ah uga yeeshaan qodobada hordhaca ee heshiiska la isla afgartay. Labadan siyaasi oo deegaan ahaan ka soo kala jeeda waa Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdirasaaq Ataashe, bariga Somaliland iyo galbeedka, gaar ahaana Awdal iyo Sool, ayaa isbahaysigoogu haddii uu hirgalo waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa siyaasadda Somaliland ee 30kii sano ee Somaliland ay soo jirtay lagu dhaliilayay in beel keliya oo ah beesha dhexe ay ka soo wada jeedaan madaxda ugu sarreysa xisbiyada Somaliland, iyadoo tabasho badani ay ka soo yeedhayeen muddooyinkii u dambeeyey dadweynaha ku dhaqan gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland oo ay siyaasiyiintani ka soo jeedaan, iyadoo mar kasta lagu soo celcelin jiray, iyagoo mar kasta ka cabanayay in Somaliland loo dhan yahay la sameeyo. Arrintan ayaa la filayaa inay wax weyn ka beddesho aragtida ay qabaan dadweynaha deegaanadaasi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.